Itoobiya xasuuq ma lagu tilmaami karaa waxa ka dhacay gobolka Tigray? Baadariga kiniisadda Orthodox-ka ee Itoobiya ayaa kiciyey dood laysku maandhaafay markii uu sheegay in xasuuq laga wado waqooyiga gobolka Tigray. Abune Mathias oo asal ahaan kasoo jeeda qowmiyadda Tigray wuxuu sharaxaad ka bixiyey tan iyo markii uu qarxay iska horimaadka bishii Noofembar ee u dhexeeyey militariga Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Dadka ee Tigreega ee TPLF in afkiisa la xidhay oo uusan hadli karin cabsi daraaddeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka qiirada leh ee Abune Mathias wuxuu la yaab ku noqday dad badan oo u dhashay qowmiyadda Tigreega, kuwa oo si qoto dheer uga naxay rabshadaha ka socda gobolkooda. In ka badan 2 bilyan oo qof ayaa u barakacay iska horimaadkaas. Mudaharaadyo ka dhacay caasimadaha adduunka iyo baraha bulshada, xubnaha qurbajoogtu waxa ay ku midoobeen olole ka dhan ah waxa ay ku adkaysanayaan inuu yahay xasuuq. Dowladda Itoobiya waxa ay diiday warbixinada ku saabsan xasuuqyada baaxadda leh ee la buunbuuniyey, iyaga oo ku tilmaamay arrimo siyaasadeed. Eray bixin ahaan, xasuuqu waa dembiga ugu daran dembiyada, kan ugu xun. Waxay kicinaysaa cadho gaar ah. Kuwa u ololeeya ka hortagga xasuuqa waxay ku baaqayaan jawaabo caalami ah oo ay ku jirto faragelinta militari si loo joojiyo. Ereygan waxaa alifay Raphael Lemkin oo ah garyaqaan reer Poland ah, asal ahaanna Yuhuud kasoo jeeda, si uu u sharaxo dembiyada gaarka ah ee foosha xun ee ay Naasiyiintu u geysteen bulsho dhan. Xasuuq ka dhacay gobolka Tigray ee Itoobiya. Sidoo kale ciidamada Eritrea ayaa xasuuq ka geystay gobolka Tigray. Waxa uu ku guuleystay meel gaar ah qawaaniinta caalamiga ah markii Qaramada Midoobay ay dejisay heshiiska xasuuqa ee 1948-kii. Hadalka nacaybka ah, maxkamadeyntii saraakiishii sarsare ee Naasi, dacwadoogayaashu waxa ay keeneen eedeymo dembiyo ka dhan ah aadamaha oo lagu qeexayo xadgudubyo baahsan oo nidaamsan oo ay geysteen dowlad ama hay'ad. Xasuuqu waa nooc kale oo dembi ah oo lagu qeexay ujeedka dembiilaha inuu burburiyo gebi ahaan ama qayb ahaan koox qaran, qowmiyadeed, midab ama diin. Sida oo kale, ilaa iyo hadda ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegay in laga yaabo in dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadamaha ay ka dhaceen Tigray, taas oo suurtagal ah inay isbedesho. Qaar ka mid ah warbaahinta Itoobiya waxa ay muujiyeen cadaawad qowmiyadeed oo ay u qabaan Tigreega, iyagu oo luuqad sharaf dhac ah loo adeegsaday si aan kala sooc lahaynna loogu dhaleeceeyey dhammaan qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan qaladaadkii lagu eedeeyey kooxda TPLF, taas oo xukunka haysay heer federaal in ka badan 25 sano oo khilaaf qadhaadhna uu kala dhexeeyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed kadib markii uu xafiiska la wareegay 2018-kii, taas oo markii dambe ku dambeysay isku dhacii dhacay. Ereyada bini'aadanimada ka baxsan sida dhurwaaga maalinlaha ah iyo kuwo kale oo aan la aqoon ayaa loo isticmaalaa si loo abuuro nacayb. Waxaa jira warbixinno sheegaya in qowmiyadaha Tigreega laga sifeeyo shaqooyinka dowladda iyo ciidanka iyo xayiraadda safarkooda, meheradahooda iyo guryahoodaba. Waxaa sidoo kale jira warbixinno badan oo sheegaya dilal wadareedyo ka dhacay Tigreega oo dhinac walba leh. Go'aanka kama dambaysta ah ee haddii ay tahay xasuuq wuxuu noqon doonaa xukun dembiyeed ay qaado maxkamad heer sare ah, si gaar ah Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada Adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo ICC. Laakiin si ay ICC u qaado kiiskan waxa ay u baahan tahay go'aan ka soo baxa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, taas oo aan aad u macquul ahayn marka loo eego tuhunka Afrikaanka ee maxkamadda iyo diidmada Shiinaha iyo Ruushka. Hogaamiye hore oo Itoobiyaan ah oo lagu xukumay xasuuq. UN, US iyo UK dhammaantood waxay ka digeen toddobaadkan macaluul baaxad weyn oo kusoo fool leh Tigrayga. Xaaladda cakiran ayaa taagan oo ay ka mid yihiin dhac, barakicin qasab ah, burburinta cuntada, biyaha iyo xarumaha caafimaadka, kufsi baahsan oo ka hor joogsanaya dadka ka badbaaday inay daryeelaan naftooda iyo carruurtooda, iyo xanibaadda gaarka ah ee bini'aadanimo. 30 sano ka hor markii Itoobiya ay samaysay xafiiska xeer ilaalinta gaarka ah si ay u maxkamadayso saraakiishii xukunkii militariga ee xukunka laga tuuray ee Mengistu Haile Mariam, waxaa la go'aansaday in loo adeegsado eedeymaha Xasuuqa dil siyaasadeed. Muhiimadda ugu weyni waxa ay ahayd argagixisada cas ee 1977-kii ilaa 78-kii, markii maamulku dilay tobanaan kun oo dhalinyaro ah si ay ula jaan qaadaan siyaasad ahaan. Si looga gudbo dhibaatada, dadka u dhaqdhaqaaqa iyo diblomaasiyiintu waxay soo alifeen erayo cusub si ay u sharaxaan qaababka xadgudubyada loo geysto. Markay Yugoslavia kala go'day horaantii 1990-kii, erayo isir sifayn ayaa la sameeyay. Tan laguma qeexin sharciga ficilada sida dilka qorshaysan iyo kufsiga iyo barakicinta qasabka ah ee ka kooban isir sifaynta kama duwana ficilada noqon kara xasuuqa. Warbixin ka soo baxday waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka ayaa lagu sheegay isir sifayn ka dhacday galbeedka Tigrayga horaantii sanadkani. 10 sano kadib dagaalkii Yugoslavia, ereygii hore ee gaarka ahaa ee Maraykanka ee dembiyada dagaalka, David Scheffer, wuxuu soo saaray ereyga dembiyo gumaad si uu isugu dayo inuu u soo gaabiyo waxa uu u arko doodaha sharciga ah ee aan midho-dhalka lahayn ee loo tiriyey xasuuq. Doodaha kale ee ku saabsan xasuuq Daarfuur, dood ku saabsan in xasuuqyo ay ahaayeen iyo in kale ayaa noqotay dood ballaadhan oo aad loogu kala aragti duwanaa. Magacaabista Maraykanka ee xasuuqu waxa ay ahayd mid astaan u ah markii guddida Qaramada Midoobay ee baadhitaanka Daarfuur ay joojiyeen inay ugu yeedhaan xasuuq. Xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee caalamiga ah ee ICC ayaa markii dambe soo saaray waaran qabasho ah oo ka dhan ah madaxweynaha Cumar Xasan al Bashiir oo ay ku jirtay eedeymo xasuuq ah. Waxaa xabsiga u taxaabay mas'uuliyiinta Suudaan 2 sano ka hor hadda oo ay ahayd markii la afgembiyey, laakiin weli lama geynin maxkamadda caalamiga ah ee ICC. Maxkamadaynta horjooge maleeshiya ah Cali Cabdalle Raxmaan Kushayb ayaa laga furay 24-kii May maxkamadda caalamiga ah ee ICC 31 dacwadood oo ka dhan ah bini'aadanimada iyo dambiyada dagaalka, laakiin ma aha xasuuq, taas oo uu qareennada ay tuhmayaan in aad u adag tahay in la caddeeyo. Haddii Bashiir uu wajaho maxkamadda ICC, dacwad ogaanshaha sidoo kale waa inay miisaamaan inay sii wadaan dacwadaha xasuuqa. Saraakiisha sarsare ee maanta ku sugan Washington DC waxaa ku jira halyeeyo kasoo qayb galay doodaha burburka ka socday Yugoslavia ilaa Darfur. Dhageysiga Khamiista ee guddida xidhiidhka dibadda Senatka ee Maraykanka, Tigrayga waxaa lala barbar dhigay Darfur. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan cunaqabataynta dhaqaale ee lagu soo rogo saraakiisha Itoobiya ee sidaa la sheegay mas'uul ka ah inay ku guuldareysteen inay joojiyaan gaboodfalka ka socday gobolkaasi Tigrayga. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegtay in koox sharci ah ay baadhayaan in xadgudubyadu ay ahaayeen dembiyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadanimada iyo in kale, laakiin waxaa jira rabitaan yar oo ah in laga fikiro inay xasuuq tahay iyo in kale, iyada oo laga cabsi qabo inay sii huriso shucuur caqabad ku noqonaysa oo aan fududeyneynin xalka.